Ya xabiibaati, weligaa Allaha ma isweydiisay sababta ee ragga waqti kaaga qaataan, markay waqti ku siiyaan kadib ee kaaga aamusaan oo laga aamuso? Weligaa sababtaas may ku dhibtay, may ku gubtay, maskaxda ma kaa xanuujisay, mana fahmi weysay? Videogan waxaa kuu sheegayaa two reasons ee u dhacda saas iyo hal wax oo muhiim ah adiga aad samey lahayd oo kaa bixinaynin xaaladaada maaragta aa boqorada aad tahay. Laakiin min fadlik, informationka inta ku sheega ha ku isticmaalin calaaqa xaaraan ah oo Ilaahay raali ka ahayn, oo hadafkeedana guur ahayn, oo waqti lumisna ah. Okay, macluumaad muhiimkaheed waa u fadhiistay si xasilan oo deganaan kuu sheega. Anyways, su-aashaas waxaa weydiiyey walaalkay, dadka oo nolosheeda ku jiro oo igu dhawaa weydiiyey. Jawaabteeda inii soo helay, waana sir gabdha, sirtan meel ku qorta. Horta reasonka koowaad, ragga dabcigooda asaasa markay waqti kula qaataan inay break ka qaataan, ay soo neebsadaan, ayna kusoo xiisaan. Adiga marka halka khalada ugu weyn aad samayn kartid waxa waaye in markas waqtiga ka qaadanaya intuu kusoo xiisi lahaa inaad qofkii ku daba dhigtid, aa bilowdid: "Maxaa, may jeclid miyaa? May nacday? Ayamaan waqti ma siisid?" Aad nagging bilowdid. Talabaad waxa waaye in qofkaas ninka ragga ah uu maaragtay uu kaa fogaanayo, suu rabo adi inaa u chase garaysid, aa kaga daba orodid, aa dhahda: "Allah, intee aaday?" Aa ka daba orodid. Taasna adig kuma fiicna. Waxay kaa bixinaysaa xaaladaada oo maaragtay boqorada ah oo xasilan oo kalsoonida leh kaa bixinay. Waxay ku gelinaysaa nooc insecure ah, aa dhahaysa: "Maxaa, ma lagu nacay? Ma lagaa tegay? Qofkii muu ku nacay? Maxaa isbedelay?" Aa raadinaysid. Jawaabtana waxa waaye, halka waxoo lagaa rabo inaad samaysay waxaa waaye nothing, waxbo, yacni waxbo, do nothing. Si fiican iila soo wadaag xaaladaas kale markay ku dhacdo maxaa samaysaa oo dabcigaaga ah aad maaragtay samaysaa? Ila soo jawaab.